Litaqwa, inaad cafidaan ood iscafidaan ayaa Alla ka cabsiga u dhow. Shareecadeenna waa maxay? Walyacfuu walyasfatin sayi'atu mithluha. Yacni haddii dad lagu dharbaaxo, waa la bannaantahay adna inaad dharbaaxadii ku dhufato, laakiin faman cafaa wa aslax, qofka cafiyaa oo hagaajiyaa kasii fiican. Alla aayad kale uu leeyahay: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim, fii suurati Fusilat, aayadda 34aad. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: xumaanta wanaag ku bedel. Xumaan haddii lagugu sameeyo, wanaag ku bedel. Haddaad dhaqan iyo caado arrinkaa ka dhigato, waxaad arkaysaa adiga iyo qofkii ku xumeeyey, qofkii ku xumeeyo waxaad arkaysaa saaxiib dhaba kula noqonaya, ku ammaanaya, waliyun xamiim. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, adiga iyo kii cadownimadu idinka dhexaysay waxaad arkaysaa asagoo kuu aba weli xamiim ah oo ku ammaanaya oo ku jecel, xantaada iyo xumaantaadana marna aan raalli ka ahayn. Maxaa yeelay adigaa xumaantii wanaag markaa ugu bedelay. Rabulciza asagoo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam alla uu ammaanay muxuu ku yidhi? Waalkaadimiina alghayd. Cumuumanna yacni Ilaahay mu'miniinta uu ammaanayo, maxaa yeelay siyaaqa waxay ku timid fii suurati Ali Cimraan: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi الsaraء wاldaراء waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu lmuxsiniin. Siyaaqaasay ku timid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: waxaa ammaanan oo jannaba iska leh waalkaadimiina alghayd, kuwa cadhadooda qariya. Ha cadhoonin macnaheedu ma aha, laakiin markay cadhoodaan bay cadhada qabtaan oy celiyaan, oo hadday taagan yihiin fadhiistaan, hadday fadhiyaanna seexdaan, soo weystaystaan oo laba ragcadood tukadaan, shaydaankana iska naaraan. Daawadaa nabigu uuna baray bay qaataan calayhi salaatu wasalaam. Alle wuxuu yidhi waa kuwa cadhadooda qariya. Walidaalika ajir badan, xadiid baan soo guurin doonaa cajiiba oo nabigu noo sheegi doona calayhi salaatu wasalaam. Waalkaadimiina alghayd, haddana waa kuwa oo dadka iska cafiya. Waalcaafiina can innaas, waa kuwa dadka iska cafiya. Sababku waa maxay? Wallahu yuxibu lmuxsiniin. Samafalayaasha dadka cafiya Ilaahay waaba jecel yahay. Yaa Cabdallah wayaa amat Allah, haddaba ma jeceshahay inuu Ilaah ku jeclaado? Haddaad jeceshahay inuu Alla ku jeclaado, haddaad doonaysa inuu Alla ku jeclaado, noqo mid dadka iska cafiya, weliba cinda almaqdira, weliba cinda almaqdira, adigoo awooda inaad ka aargoosato inaad cafida ayaa lagaa doonaya. Maxaa yeelay Qur'aanku mar walba wuxuu isku xidhayaa cafwiga iyo islaaxa, cafwiga iyo bulshada wanaaggeedu isku xidhayaa. Ee ma aha cafwi haddaad qaadato inaad dacfi iyo maskiinnimo aad qaadato ma aha. Bal xadiidkan dhegaysa. Nabiga sal slam wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, ma idinkaga waramaa dadka naarta laga xarimay? Intaadan jawaabta sugin, ma jeceshahay inaad ka mid noqoto kuwuu nabigu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam? Sifadaa ma doonaysaa in lagaa helo? Diyaar ma u tahay naftaada inaad beddesho? Markaasuu nabigu yidhi sala allah alay slam, dadka naarta laga xarimay idiin sheegaa waxaa weeye calaa kulli qariibin hayinin sahal, waa qof kasta oo dabeecad macaan, sahalo oo fudud, wax laga dhaadhicin karo, asagana dadka wax ka dhaadhicin karaa. Almu'minu ya'laf wa yu'laf, waa xadiid kale. Mu'minkee ugu fiican ma taqaanaa? Midka dadka lasoo dumi kare ee lasoo dhoweyn kare ee dabacsan ee aan kibirka lahayne, ad adayga iyo qalafsanaanta ayna dabeecadu ahayn, ee yacni dhegaysiga iyo garab jileeca asalka u ah, asagana wax soo dumi kara. Mu'minku waxa weeyaan waa hayin layin ayuu nabigu leeyahay sala Allahu calayhi waali wasalam. Walidaalika baa nabigeena calayhi asalaatu wassalaam, oo khayru khalqi illaahi, oo midkaan ku daynayna ah, oo Alle uu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, Nebi Moxamed kudayashaa idinkugu sugan, oo Alle leeyahay, maalintii isagoo magaaladii Maka ahayd eed ogtii in laga soo saaray oo nabiga dhiig laga keenay calayhi asalaatu wassalaam, oo uu ka soo tegay meeshuu ku dhashay ee axabu lbilaadi ilayhi, yacni mee dhul uu Alla abuuray dhulku ugu jeclaa oo Maka ah, asaga oo nabiga diin daraaddeed looga soo saaray sal ly salam, ayaa sanadkii sideedaad ee hijrada.
Ayuu nabigu wuxuu qabsaday Maka mar labaad. Dagaal baa lagu qaaday, kadibna dadkii meesha joogay waa laga adkaaday. Miyuu aargoostay nabigu sala Allahu calayh wasalam? Taariikhda kulli waad garanaysaan, muslim iyo gaalba way yaqaanaan. Mustashriqiinta ayaa kutubtooda ku qora, kuwa aan xaaqidiinta ahayn kutubtooday ku qoran. Waa taariikh mudawana oo musajal ah oo mastuura oo maktuuba oo gaal iyo muslimba ay aqristaan, ayada oo arrinkaasi nabiga sal ly salam looga horreynin. Idhabuu fa antum tulaqaa, man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin. Qofka gurigiisa soo xidha, Abu Sufyaan gurigiisa qofka gala, isku soo duuduubo, anwaac walba oo wuxuu isticmaalay uu dadka ku cafinayo, ilaa marka dambe iclaankan uu sameeyo yidhi: idhabuu, dadka lasoo qabtay oo dhan, fa antum tulaqaa, taga buu yidhi, waad fasaxan tihiin, cidna cid wax idiin haysata lama arko. Lidaalika baa yowmu Taa'if, qisadu waa macruuf, taariikhday ku taalla, maa min kitaabin oo siirada Nabi Maxameda waa lagu qoraa calayhi salaatu wasalaam. Markii weliba cahdiga Maka markaa laga waramayo iyo dhibkii Nebi Maxamed soo gaadhay sala Allahu calayhi wasalam, markii meeshii Daa'if la dhihi jiray nabiga dhiigga looga keenay, asagoo meel fadhiya waa kii u yimid, maxaa la yidhahdaa, malagii u yimid oo uu yidhi: Ilaahay baa i amray subxaana wa tacaala, haddaad Nebi Maxamedow ogolaato inaan malakul jibaal amar siiyo si uu labada buurood ee Maka hareeraha ka ah uu hal mar ugu daboolo. Nabigeenna sala Allahu calayh wasalam isagoo dhiigu ka daadanayo oo dacwo iyo diin dhiigga looga keenay, wuxuu yidhi: bal arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihim man yacbud Allah. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay dhabaradooda ka soo saariyo sulbigooda dad Alle keligii caabuda subxaana wa tacaala. Hada huwa rasuulu llah, oo inaan ku dayana la doonayo akhlaaqda nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Bal Nabiyullaahi Yuusuf aan ku geeyo. Walaalihii baa qaaday, iyadoo aabbahood uu kala teliyey: war wiilka ii daaya, aabba miyaadan nagu aaminaynin? Wanaxnu cusba, annagu koox baa nahay. Kadibna waa kuwii u yimid oo yidhi, maxaa la yidhahdaa, isagoo khamiiskiisii uu dhiig leeyahay: wiilkii annagoo ciyaarayna ayaan dharkii ooga tagnay, markaasuu dhurwaa cunay. Xaqiiqana ma ahayna, ceel bay ku rideen. Kadib baa la iibsaday. Melikulcasiiz mataqaanaa Misra ayaa iibsaday. Taariikhdii nebi Qur-aanka lagaga warramay, Suuratu Yuusuf oo axaadiista lagaga warramay, idinkama qarsoono, ilaa uu Nabi Yacquub indho beelay. Fa sabrun jamiilun uu lahaa, casa Allahu an ya'tiyanii bihim jamiican, asaga iyo Binyaamiin markii dambe. Fa sabrun jamiilun wallahu lmustacaan, inii la ajidu riixa Yuusufa. Ilaa intaasoo dhan Nebi Yacquub uu yakaa. Amaa Nebi Yuusuf calayhi salaam, kuwii ceelka ku tuuray ayaa asaga oo dee boqorba ka aba Misarba, oo alaamiru wannaahi, midka wax amraya ee wax diidaya uu yahay, oo maxaa la yidhahda, ninka khasaa'intii dhaqaalaha dowladda oo dhan haysta, ayaa markay baahidu dhacday ayay u yimaadeen, mana ayna garanaynin. Asaguse waa garanayay, waayo waa isbedelay, suura ahaan iyo nooc ahaan waa isbedelay. Wixii markii ceelka lagu tuurayana ilmo yar buu ahaa, wuu nool yahayna isma ayna lahayn. 40 sanaa laga soo wareegay, isbedelku dhan walbuu ka imaanaya. Wamaca dalika ayuha alaxiba, wiilashii ayaga ahaa, markuu wiilkii Binyaamiin ahaa mar labaad uu damca inuu ka reebto oo Suwaac Almelig uu ku qariyey gaadiidkiisii, kadibna laga soo helay, diinta boqorkaasna ay ahayd qofka asaga in la reebto, ayaa waxay dhaheen: in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qablu. Hadduu wiilka yarkaa waxaday, waxaa jiray wiil asaga ka weyn oo waa qoys tuuganimo iyo bah tuuganimada lagu yaqaano, waana Yuusuf, ogow. Fa asarahaa Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahum. Nebi Yuusuf asagoo arkaya ayagoo ceel ku tuuray oo la iibsaday oo la addoonsaday, ayagoo haddana u baahan inay haddana sii aflagaadaynayaan 40 sano kadib, wuxuu yidhi: qaala laa tahriiba calaykum alyawm. Wallahi inuusan ju u dhihin Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wassalaam. Yacni wuxuu sameeyey wax la yidhahdo, waxa loo yaqaano maxay, attakhaaful. Wuu ismoogomoweysiiyey, qalbiga ayuu ku qabsaday: antum sharu makaana, laa tahriiba calaykum alyawma, yakfir Allahu lakum. Walyacfuu walyasfaxuu, aayaddii aan idin gadaal baan ka macnayn doonaa.
Hooyadeen Caaisha waad ogtihiin, radia Allahu tacaala canha, xadiid aad iyo aad u dheer oo saxiix ah, Qur'aankuna fii suurati Nuur alle uu qiso aad ugu faahfaahiyey ayaa hooyadeen Caaisha ku saabsan. Qisadii hadda dheerarkeeda ma sheegi karno, walacalla waqti kale inaanu aan jalse uga caqidno, waayo duruus aad u fara badan ayaa qisada hooyadeen Caaisha ku dhex jira, ku dhex jirta, radia Allahu tacaala canha wa ardaaha. Waxaanse ka soo qabsanaynaa dadkii rumaystay hooyadeen Caaisha xumaantii lagu ganay ee beenta ahayd ee Cabdulaahi binu Ubay binu Saluul, calayhi min Allahi maa yastaxiqu wa calayhi lacaa'in Llahi tatara, gaalnimu ku dhintay ineeneeye, walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi, ninkay kusoo degtay wey nabigu markuu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam oo gaalnimadiisii loo caddeeyey, laakiin munaafiq isqarin haya buu ahaa ninkaa la yidhaha Cabdulaahi binu Ubay binu Saluul. Xumaan Saluul xumaantii inta waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim, Qur'aankuna uu ku tilmaamay. Waxaa rumaystay nin la yidhahdo Mistax. Mistax Abubakar bay qaraabo ahaayeen, muhaajirna wuu ahaa, faqiirna wuu ahaa, gurigiisana waa ka cuntaynayey. Markii Qur'aanku soo degay oo hayadeen Caaisha lagu beriyeelayey ayuun Abubakar cadhooday, yidhi: "Wallaahi inaada gurigayga cunto ka cunaynin." Bal u fiirsada. Kadib waxaa la yidhi: "Walaa ya'tali ulu lfadli minkum wasacati an yu'tuu uli lqurba walmasaakiina walmuhaajiriina fi sabiili illahi walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum." Laa ilaha ila Allah. Abubakar boo Qur'aan ku soo degay, ficilkaa iyo go'aankaa uu qaatay daraaddii, ninka wiilka afxumeeye hooyadeen Caaisha ayaa haddana la caleemo saaraya. Markaasaa la yidhi: "Ninku waa muhaajire, sooma ogid? Ilaahay dartiibuu Maka ooga soo haajiray isagoo diintiisa la soo cararaya, miyaada ogeyn, Abubakar? Walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu ululqurba. Inuu qaraabo yahay sooma ogid? Inuu muhaajir yahayna sooma ogid? Inuu faqiir yahayna sooma ogid? Adi Ilaahay inuu kuu nicmeeyo xoolo ku siiya daraaddeed miyaad ooga dhaaranaysaa?" Markaasaa amar la siiyey oo la yidhi: "Walyacfuu walyasfaxuu." Yani waxa waa jeclaysiin baa laga wadaa, amar kale kama wade, waxaa waa jeclaysiin wey. "Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum." War ha u dhaafeen oo ha iska saamixeen oo miyaydaan jeclayn, miyuusan jeclayn? Alaa tuxibuuna, miyaydaan jeclayn idinkaba inuu dhacdhaciina Ilaah idiin dhaafo? Miyaydaan jeclayn idinkaba Ilaah inuu dembigiina Ilaah idiin dhaafo? Miyaydaan jeclayn idinkaba Ilaah inuu ceebihiina asturo? Miyaydaan jeclayn? Abubakar muxuu sameeyey? Miyuu ku madax adkaaday? Laa wallaahi, balaa buu yidhi. Ilaahayow, iska daa inaanan jeclayna, waan jeclahay buu yidhi. Wax kale iska daayay. Balaa, waan jeclahay buu rasuulka Ilaahayow, Ilaahay inuu dembigayga uu dhaafo. Walidaalika, yani fiiri, waxaa la rabaa arrintu marka adig ku taagan tahay inaad markaa shareecada u istaagto. Walidaalika baa Cumar bin Khadaab radia Allahu tacaala canhu waxaa la talin jiray oo dowlad ahaan dadka uu xulka ah ee la taliya quraaday ahaayeen, dadka kitaabka Ilaah yaqaanay ahaayeen. Maanta waa la iska fogeeyaa dowladaha muslimiinta sheeganaya dadka kitaabka Ilaahay xumbaarsan, irhaabiyiin iyo mutashadidiin iyo xabsigaa lagu guraa. Amaa Cumar binu Khadaab radia Allahu tacaala canhu wuxuu ogaa dadka garanaya kitaabka Ilaahay xambaarsan inay dowladnimada ay macno u leedahay buu u yaqaanay. Waxaa ka mid ah marka wiil la yidhahdo Xor binu Qays intuu u yimid buu yidhi: "Hi ya bna Alkhadaab, wallahi maa tucطina aljizya." Maxaa la yidhahdaa? Ma wuxuu yidhi: "Ya bna Alkhadaab, wallahi maa tucطina aljazla," xoolo badana nama siisid, "walaa taxkumu fiina bilcadli," cadaaladna naguma xukuntid. Oo ma Cumar baa laleeyahay cadaalad ma tid? Waa cadhooday. Mar alla markuu cadhooday, quraadii kale ee meesha joogay baa waxay dhaheen: "Yaa amiira almu'miniin, in Allaha tacaala qaala linabiyihi calayhi salatu wasalaam: khud ilcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can aljaahil, wahada min aljaahiliin." Yaa amiir almu'miniin, Ilaah subxaana wa tacaala nebigiisa asagoo Qur'aan kusoo dejinaya wuxuu ku yidhi: "Yaa Muxamed, cafiga qaado, khud ilcafwa, wanaagana amar, wa'mur bilcurfi wa acrid can aljaahiliina, nahyigana reeb, jaahiliintana ka jeesa." Ninkana xuquuqdaaduu jahli kaga jiraa. Cumar muxuu sameeyey? Amiirulmu'miniin buu ahaa, xidha ma dhihin.
Askartii kuma dalbanin abadan, xabsina lama gelinin, waa ninkii madaxweynaha caayina lama dhihin. Ee muxuu yidhi? Wa kaana waqaafan cinda kitaab illaah. Kitaabka Ilaahay Abubakar, Cumar markii lagu dul aqriyo, hadduu dhinaca u jeesto, saasuu usoo istaagi jiray. Khalaas, wuxuu dhihi jiray: samicnaa wa atacnaa, liqowli inama kana qawla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulih, ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa waulaa'ika hum lmuflixuun. Mu'miniinta haddii la yidhahda Allah iyo rasuulkiisaa waxaan yidhi, bartaasay ku istaagaan, ma murmaan, qiil kalena ma raadiyaan, bartaasay ku istaagaan. Wa minhum Cumar bn Khadaab radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Walidaalika baa Imaamu Axmed, waad ogtihiin in lagu garaacay mas'alatu khalqi alqur'aan, yacni inta dhowr iyo 20 ulood baa lagu dhuftay baa la yidhaahdaa Axmed binu Xambal. Waana sababtuu imaamu ahlisunna waljamaaca oo la baxay nimankii muctasilada ahaa ee dowladdana madaxda u ahaa ayaa waxay ku garaaceen qur'aanku waa makhluuq dheh, oo sida qalinkan loo abuuray ayaa qur'aanka loo abuuray dheh, hadalka Ilaahay weeye ha dhihin, alqur'aanu kalaamullaahi ha dhihin, ee waxaa dadaa qur'aanku waa makhluuq dheh. Waa diiday Axmed binu Xambal calayhi raxaa'im ullahi tatra, waa la garaacay oo intaasoo ulood baa dhabarkiisa ku dhammaatay. Wa maca dalika cafaa can man aadaahu wa darabahu fii fitnati khalqi alqur'aan. Markii xabsiga laga soo daayey, dadkii oo dhan waa iska cafiyey. Khuluqdaasaa qofka muslimkaa laga doonaya. Walidaalika baa cafiga waxaa la yidhahdaa qalbiga wuxuu ka xoreeyaa khilliga, xiqdiga iyo xaasidnimada. Qalbi quluubteennaa xorayn u baahan, dal baa xorayn u baahan, ma maqasheen? Quluubteennaa xorayn u baahan, macaasida inaan quluubteenna ka xorayno, kufriga inaan ka xorayno, shirkiga inaan ka xorayno, bidaca inaan ka xorayno, khuraafaadka inaan ka xorayno, cudurka maradu shahwa inaan ka xorayno, shukuugta inaan ka xorayno, shubuhaadka inaan ka xorayno, qalbigeenna inaan xiqdiga iyo xaasidnimada inaanu ka xorayno. Dhulkan baa u baahan in la xoreeyo. Dhulkan haddii la xoreeyo, qalbiga la xoreeyo, qalbiga quluubta marka la xoreeyo ayaa dhulalku xoroobayaan. Sadiquun, iga rumaysta. Waayo qofka maxbuuska ah xaqan, qofka maxbuuska ahee la xidhan, qofka la xidhay xaqan ma aha midka xabsiga ku jira ee gacmaha iyo lugaha ka xidhan, ee qalbiga xorta ka ah. Ee maxbuuska dhabta ah waa qof lugaynaya, diyaarado raacaya, ee gaadhi wata, laakiin qalbiga laga addoonsaday oo aan qalbiga xor ka ahayn, oo qalbigiisu xidhxidhan yahay, oo macaasi iyo shaytaan u xidhxidhan yihiin, oo kufri iyo gaalnimo u xidhxidhan yihiin. Waa xikmad cajiiba wey xikmaddaas. Idan cafigu qalbiguu xoreeyaa, sidoo kale wuxuu ku tallaalaa sida beerta roobku markuu dhulka ku do-o oo loogu tallaalo, maxaa la yidhahdaa, geedaha cinabka, geedaha waaweyn loogu tallaalo, ee loogu tallaalo beeraha looga abuurto, ayaa wuxuu ku tallaalaa almaxabatu bayna annaas, jacaylka dadka dhexdooda ayuu mataqaana, dadka dhexdooda wuxuu ku tilmaamaa jacayl ayuu ku tallaalaa. Nacam, mujtamacana wuxuu ka dhigaa mujtamac aamina oo kala nabadgelaya dee, mujtamac aan iscunaynin, mujtamac aan isxastaynin, mujtamac aan issixraynin, mujtamac qadarka Ilaahiyo qadaha Alla ku qanacsan. Qof walba wuxuu Alla u qoray oo qurux ah, wax alla wuxuu Alla u qoray oo maal ah, qof walba wuxuu Alla u qoray oo family iyo qoys ah, qof walba wuxuu Alla u qoray oo caruur ah, qof walba meeshuu Alla ugu talagalay iyo dabaqadu Alla ugu talagalay, mujtamac ku wada qanacsan bay noqonayaan, qadaha Ilaahay iyo qadarka Ilahay wada rumaysan. Saa dar yazracu almaxabata bayna annaasi wayajcalu almujtamaca aaminan, mujtamac kala nabadgala ayuu mujtamacu noqonaya. Cafigu, ayuha alaxiba, qofka wuxuu siinayaa quwa daakhiliya, yacni awood gudaha ku jirta. Walastu ubaali Xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kana lilahi masraci, wadaka fi daati ilaahi, wain yasha yubaarik calaa awsaali shilwi mumazaqi aw mumazaci. Saxaabigii muxuu yidhi markii la yidhi Ilaahay dartii baa laguu dilayaa, oo weliba biyo loo karkariyey, saliid loo karkariyey, oo diintaada ka noqon la yidhi, oo caqiidada ka laaban la yidhi, oo Nebi Moxamed cay oo aflagaadeen la yidhi, Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xurmad buu leeyahay, nabigu xushmad buu leeyahay, diinteennana waxay leedahay qadarin bay leedahay. Waa diiday. Wuxuu yidhi: idila, inaan horay horay u dhaco iyo inaan gadaal gadaal u dhaco iyo inaan midig midig u dhaco iyo inaan bidix bidix u dhaco, aniga muhiimadaydu taa ma aha, marba haddaan Ilaahay daraaddii u dhimanayo. Waa miduu nabigu laha sal ly salam: wahal anta.